Marka anuu hadda wixii ka dambeeya gabadh fanaanada may ma guursadeen.
Waayahay.
Baalon yar.
Haye.
Tusaale ahaan iminka xaaskaagu telefoonkaagii ka shakiday, waxay ku tiri ii dhiib, inaan telefoonkaaga baadhan rabaa.
Why not markaa loo baadhayaa?
Marka ma ku kala tegaysiin mise xal macnaha gurigiinii iyo noloshiinii ay kusii dhisnaato baad keenaysaa, telefoonkaasad dhiibaysaa?
Ha.
May, why not? Sababta shakiga keenta maxay tahay?
Bini aadan weeyaan, wayba dhacdayba, way kaa shakiday.
Wallaahi nolosha bini aadanka waxay u samaysan tahay, Dhambaalow, adigaaga ay hor fadhiya laftaadu.
Sax.
Bini aadanka ina wadaysaa, ina wad raacdaa.
Waa runtaa, been maaha.
Marka heestani taasna way qodobkaasoo kalena way taabanaysaa.
Waay.
Qodob kalena way taabanaysaa oo ah adna qaladka aad diido qof kaleeta ha u quudhin. Nacam, waxa aad adigu diido waanad isu quudhin.
Qisadaas waxay ahayd mar aniga jacayl hayay oo haddana dee waad aragtay inta badan laba qof oo isjecel Soomaalidu markay arkaan macnaha kuma farxaan oo way ka daba shaqeeyaan oo jealous bay ku noqdaan.
Sax.
Marka heestaasi qisadaasay ka turjumaysay, macnaha xaasidkii iyo dadkii adiga dee qofkii aad jeclayd kugu soo dirayay, kugu soo jeedinayay.
Aad iyo
Macnaha colkan dhabarkaaga taagan sideen kaaga cuudiyaa cilmigan ay kuu dhigeen.
Aad iyo
Intaasaan kaga gudbanaa taas.
Hal eri Barwaaqo ku qiyaasta lula caawa, maxaad ku qiyaasi lahaa?
Qiimaha dumarkan ku qiyaasi lahaa iyo quruxdooda.
Maasha Allah.
Wallah.
Waa meesha ugu sareysa.
La Ilaaha ila Allah, bis libaax bay igu dhuftay caawa.
Adaan ku qiyaas. Ilaa waa qalante.
Aad iyo aad.
Yeah.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan salaamnay meel walba aad joogtaan. Caawa ka duwaya barnaamijyadii hore aan iisoo gudbin jirnay. Waxaad arki jirtay anoo hal fanaan wareysanaya. Caawa laba fanaan oo qaaliya bartanay fadhiya. Dhanka hadda ka bilaab waa Barwaaqo, Qalanjo, Mubaarag Tobar. Haddaba caawa mid walba waxaan weydiin doonaa su'aalo isaga ku saabsan. Marka hore kan soo dhaweynayaa, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaalkeen Dhambaal, aan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano meeshaada. Thank you, waan dhownahay Barwaaqo Maxamed Xaashi.
Aad baan u dhownahay Dhambaal, adiga iyo asxaabtaadaba aad baan idiin salaamaynaa. In badan baan barnaamij sidan oo kale inaan ku kulanno aan rabnay, laakiin caawa inoo suurta gashay.
Maasha Allah.
Adiga asxaabtaadaba kaliya laab.
Aad baa mahadsantihiin sidaa fiican waqtigay soo siiseen. Waana barnaamij ugu horreeya laba fanaan aan soo horfadhiisiiyo, aad soo horfadhiiso fanaan. Waa barnaamij ugu horreeya aan duubiyo.
Iyo markii u horreysay aan iswareysana inagu labadeenaba aad baan ugu faraxsan.
Aad iyo Aad waay, su'aalahan iska bilaaban doona. Dhanka adaan kuu bilaabay, Maarigo.
Oo iga yara khafiifi aniga.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qofku markuu wax bilaabay kula caqabad ba ka hor timaada. Marka fanka aad bilaabisay wax caqabado ka hor yimid ma jira?
Dabcan horta qofku markuu fanku bilaabayo carqabado way jiraan yimaadaa, laakiin anu Mubaarig ahaan waan ka nasiib fiicnaa fanaaniinta majority fanka soo gala. Anugu waxaan fanka kasoo dhex galay kooxuu aabahay guddoomiye ka yahay, adeerkay macalin ka yahay, eedaday fanaanad xidigada ka tahay, Ilaahay jani raxmaa siiyo, Muna Daahir Xasan.
Allah u naxariisto.
Muna Xidigta, Ilaahay jani raxmaa siiyo. Aabahay Ilaahay ha u naxariisto, Bokor Darwiish ama Axmed Darwiish. Daawud Xanfar adeerkay halkan baa isagana ka salaamayaa. Markaa carqabad faneed oo aan arkay anigu ma jirto.
Sax, waa dhir fanaan baad ahayd.
Tiimka soo arkeen oo ka xumaa.
Aad iyo aad.
Anigu ma arag markaa.
Walaal, su-aashaas su-aal la mid aan ku weydiinaya.
Sax.
Adii laftigaaga markaa wax bilaabisay ama fanka markaa soo gelisay, wax caqabad maad kala kulantay?
Wallaahi walow aanay aada u badnayn, laakiin haddana jaranjarooyin waan soo maray.
Aad iyo aad, waana kor baad uga baxaysaa. Way su'aalahena kale caadiga waan sii guda gali doonaa. Barwaaqan hadda ku bilaabaya. Hees aa qaadida waxay jirta cajiibo dadku meelo badan u qaadqaateen. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Colkan Dhabarkaaga Taagan.
Aada iyo aad.
Bal heestaasi ba wax nooga yartaa taa maadaama sar fadhino.
Wallaahi heestaas horta qisa aniga igu dhacday bay ahayd, anaan abwaanka ka codsaday oo maraan aniga iyo jacaylku shir yaro wada galnay bay ahayd.
Sax.
Marka heestaas qisadeeda oo dhammaystiran insha Allah, walow aan idinka wada gaarsiin karin, wax yar baan idinka tataabanayaa.
Waay.
Qisadaas waxay ahayd mar aniga jacayl hayay oo haddana dee waad aragtay inta badan laba qof oo isjecel Soomaalidu markay arkaan macnaha kuma farxaan oo way ka daba shaqeeyaan oo jealous bay ku noqdaan.
Sax.
Marka heestaasi qisadaasay ka turjumaysay, macnaha xaasidkii iyo dadkii adiga dee qofkii aad jeclayd kugu soo dirayay, kugu soo jeedinayay.
Aad iyo aad.
Macnaha colkan dhabarkaaga taagan sideen kaaga cuudiyaa cilmigan ay kuu dhigeen?
Aad iyo Waay, sii gudagal mayno.
Intaasaan kaga gudbaynaa taas.
Waay, Mubaarak baan soo noqonaya. Mubaarak, su-aasha waxaa ka odhanaysaa, ma jiraa waxaad ka qoomayso noloshaada intaad nooleed?
Waxaan ka qoomameeyo isoo maraa intaan noolaa?
Ha. Ha.
Ma jiraan.
Ma jiraa?
Wax kasta oo nolosheeda aan la soo kulmay intaan noolaa waxaan ku faraxsanaa, shar iyo khayrba.
Aad iyo aad.
Waana aayad qur-aana, wixii ku soo maraa inaadan xumaan u arag.
Ood hore uga sii socotid.
Haa, inaad wanaag u aragtid ood horey u socotid, waayo waxbaba kama bedeli kartid.
Aad iyo aad.
Waxna kuma soo kordhin kartid, laakiin cilmi unbaad ka qaadan kartaa. Marka waxay soo maray oon ka shalaayo ama ka qoomameeyo ma jiraan nolosheeda.
Aad iyo aad. Waay Mubaarak, su-aal kalena bartaa kaasii raacinaya.
Waat.
Maadaama nin dhalinyaro aad tahay, ninka dhalinyarta mararka qaar wuxuu u baahan yahay qof ag istaaga. Weliga intaad nooleyd marna bilaa wehel ma noqoto?
Dabcan kelinimo ma dareentay oo kale?
Haa.
Ne wallahi haddaynu kaftanno, Dhambaalow, aan markaan qangaadha kelinimo igu dambeysay. Kelinimo ma dareemo.
Waxaad
Ma dareemo.
Sax.
Ma jirto, ma dhacdo.
Waay.
Mana dhici doonto intaan noolahay inaan kelinimo dareemo.
Aad iyo aad. Su-aasha martaasaan kaga gudbina. Su-aal kale kugu sixisay baraaqoonsa noqon doonaa.
Anad caawa aada igu socotaa.
Aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Dhanka ragga ku badan.
Aad iyo aad.
Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, heesaha aad qaadid badanaa wuxuu badan yahay calaal.
Dabcan.
Ma adiga ayaa doorta mise awaanka kuu sameynaya kula jeclaado?
Runtii Dhambaalow, anuu heesku imaba galo marka koowaad haddii aan horta calaaca lahayn. Dadka qaar waxay moodaan fanaanku heeska uu qaado inay naftiisa ka turjunto, laakiin fanaanku waa fariin gudbiye. Wuxuu fanaanku matalaa bulshada.
Sax.
Waxaa dhici karta waqtiyada qaar sometimes heesaha aad qaadid oo dhan inaanay ku boqoseen baa laga yaabaa, laakiin aad ka heshid inaad dareemada ka haystid.
Waay.
Aan Mubaarak ahaan heesaha aan qaado majority calaacal waxay ku badan yihiin. Anigaa jecel calaacalka ama heesaha dareenka ah inaan qaado.
Waay.
Sometimes anaa codsada. Waa markaa waa dookhayga, waa aniga Mubaarak ahaan dookhayga weyaan saas.
Aad iyo aad. Waay, ma jirta hees naftaada kaa baxso adiga ahaan kugu saabsan?
Dabcan haa, way jirtaa.
Waay.
Heeskaas waxaan soo saaray 2025 dhammaadkiisii. Hadda waqtigan la joogo dhowr bilood ka hor, ilaa 5 bilood meelahaas ka hor.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa soo go-aan kama qaadan, ereyada iyo laxankaba anigaa lahaa. Muusiga Mustafa Karaamaa tumay, halkaa aada uga salaamayo, legend.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa soo go-aan kamaan qaadan dadka qaar ag joogooda, sooma qubin xusuustoodii dharaarihii qabyada keenay, qalbi dhaawac soo gaaray cabsi buu qarsanayaaye, xidhiidhada qarniga jooga markaan aada u qiimeeyey, soo jacaylka manquusan qudha waxaan ku amarsiiyey ha ka dilin qalbiga ruuxna, adna qaladka aad diido qof kaleeto ha quudhin. Dabcan heestaasay ahayd. Heesaha nolosheeda quseeya taasa ka mid ah.
Aad iyo aad. Waa run, heestaas waa eryo cajiiba ku jira.
Dabcan.
Aad iyo aad. Waay, kale qisadeeda gudaha usii gali mayno.
Wallaahi nolosha biniaadanka waxay u samaysan tahay, Dhambaalow, adigaaga ay hor fadhiya laftaadu.
Sax.
Biniaadanka ina wadaysaa, ina wad raacdaa.
Waa runtaa, been maaha.
Marka heestani taasna way qodobkaasoo kalena way taabanaysaa.
Waay.
Qodob kalena way taabanaysaa oo ah adna qaladka aad diido qof kaleeto ha u quudhin. Nacam, waxa aad adigu diido oo aanad isu quudhin oo naftaada inay soo gaaraan aanad jecleen, dee inaad qof kale gaarsiiso Ma qurux badna.
Maaha.
Marka adna qaladka aad diido qof kaleeto ha u quudhin. Waa heesaan u arkayay inay xaqiiqada nolosha wax ka taabanayso.
Aad iyo
Sidaa la arjigeed baan uga dhex doortay heesahayga.
Waana hees adiga ahaan kugu socota ood leedahay dadka Waxaad ku quurin, adna ha u quurin qofka.
Dabcan haa.
Aad iyo aad waay.
Absolutely.
Aad baa mahadsan tahay. Barwaaqo, maadaama tahay fanaan dhalinyaraha, fanaan ka jeclaan hees usoo qaadi?
Horta Mubaarig dadkan codkooda jeclahay wuu ku jiray, isagoo wada qaadnay.
Maasha Allah.
Allah mustacaan, Khaalid Kaamil sidoo kale. Iminka haddii lay odhan lahaa caawiyaad la qaadi lahayd hees, Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan tahay. Bartana ka salaamna.
Legend.
Aad iyo aad.
Legend.
Waay Mubaarak, hadal baa kaga gala.
Waa tahay. Barwaaqa, maxaad igu socon weyday? Iga soo beeraysaa.
Waa laga khafiifinaya aniga walaa.
Adaa laga soo dhex galo, waxaa is hadal baa saayayba.
May, may, may.
Waay, su'aashaas waa labadiina weyn. Hal hees waxaa jirtaad wala qaadin. Waxaa dhici karta waa markii ugu horreysa heestaa wala qaadeen baa soma gabadh ugu horreysa la heestay soma, Barwaaqo?
No, heeska haddaan dhowr kelmadood ka dhaho, waxaa sameeyey xildhibaan abwaan Khadar Guun, aan halka aad uga salaameyno.
Bartana ka
Big legend.
Boqortooyo.
Aad iyo aad.
Boqortooyo. Aniguna aan si gaara walaalo u nahay, wax kasta isku nahay, waalid isugu nahay, saaxiibtinimo, ninaan halkan aan wax weyn isugu nahay. Heeskaa waxaan wada qaadnay walaashay oo caawi gara fadhida, Barwaaqa Maxamed Xaashi.
Magacaa jiro.
Waa hees iiga duwan beed heesaha kale. Waa heestii u horreysay inay Hargeysa kusoo saaro.
Maasha Allah.
Oo talantaaliya oo qaraxda.
Waay.
Oo waqtigaa saameynteeda lahayd, walac walac. Barwaaqana waa gabadhii u horeysan wada heesno dhammaan fanaaniinta Somaliland, wix dumar marka laisku daro. Heestaasi marka waa hees taarikh gooniyeele aniga walaashayba, waana heestaan aada u jecelnahay.
Iskoorkaasina anigu ii xidhan yahay.
Absolutely, Barwaaqo u xidhan yahay.
Barwaaqo, maadaama walaalatiin asxaabna tihiin, hal eri Barwaaqo ku qiyaasta lula caawa, maxaad ku qiyaasi lahaa?
Qiimaha dumarkan ku qiyaasi lahaa iyo quruxdooda.
Maasha Allah.
Wallah.
Waa meesha ugu sareysa.
La Ilaaha ila Allah, bis libaax bay igu dhuftay caawa.
Adaan ku qiyaas. Ilaa waa qalante.
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi timaha ciidda.
Sida maha.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay walaalkii qaaliyo.
Waat.
Allah ku sharfo.
Adaa kuu soconay, Maarigo.
Waat.
Maadaama fanaan tahay, qof caanaa tahay, social media aad loo garanayo, gabadh caana oo social media kuu jirta ama fan kuu jirta waqti xaaladkada jooga ma guursan lahay?
Gabadh caana ama aan fanka ku wada jirno?
Sax.
Runtii inaan u guursado iska daaya, iminka dadkan kala talin lahaa dad isku shaqa inaan isguursan.
Sax waay.
Runtii ma fikir ahaan aniga lama qurux badna. Waan soo maray dhowr jeer, waan soo maray dadaan isku shaqanahay, laakiin waxaa yaro qurux badan baan hadda u arkaa qofku sanad kasta meel ma joogaa la yiri.
Waay.
Guriga ku korra baa layiri, gabow mooye haddaanu garaad kuu korreen ilangeed wax ma dhaantid. Marka fikir ahaan waxaan dhihi lahaa anigu ninka fanaanka waxaa u fiican gabadh aan fanaanad ahayn, gabadha fanaanadana waxaa u fiican baan dhihi lahaa nin aan fanaan ahayn.
Sax.
Si ay u kala duwanaadaan.
Waay.
Ayaan fikir ahaan dhihi lahaa. Marka anugu hadda wixii ka dambeeya gabadh fanaanada may ma guursadeen.
Waayahay, iga raal noqo, su-aashaas si yar daba soconaya.
Waat.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay inaad qof isku shaqo tahay wada guursateen?
De qof waa isku shaqo tihiin, marna waad soo wada hoyanaysaan, marna wada baxaysaan.
War.
Ila isku xumad ka qabataan. Xaafadda marka inaad u kala hadhaan ama laba shaqo u kala qabataan ayaa fikir ahaan aan arkaa iminka.
Aad iyo aad. Sax.
Quruxda sidaasaan arkaa.
Aad iyo aad. Maariga, maadaama tiri qofkaasuu shaqada ahayn gurigan ka wada bixinaa, isku mar baan soo noqonnaa, nolosha waxay ku macaantay qof aan isu shaqo ahayn ama aan caan ahayn oo guriga kuu jooga. Marka farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa qofka caanka ah iyo qofkaan caanka ahayn?
Runtii labada qof markay fanaaniin yihiin oo kale, fikir ahaan Tasambal ahaan haday ama guriga caruur noo joogto ama cidi noo joogtaba, waalid ama faamil badan, dee caawa show baa laidinka wada yeeriyo, waa inaad wada tagtaan. Xaafadii loo kala hari maayo, mar baad wada baxaysaan, mar baad soo wada noqonaysaan. Laakiin qofka aad kala shaqo tihiin waad kala hadhaysaan, oo ninkuna qurux ahaan waxaan kula talin lahaa hadduu fanaan yahay ama gabadhuna fanaan tahay, in ninkuna aanu qof caana ama aanu guursan ama qof fanaanada isdhaaf un inay ahaato baan ninku fikir ahaan hadeer qabaa October ahaan.
Aad iyo aad.
Inay khaldan tahayna waa laga yaabaa, inay saxan tahayna waa laga yaabaa.
Laakiin adiga fikirkaaga?
Laakiin Mubaarak ahaan waa fikirkayga cad hadeer.
Aad iyo aad.
Berri mooye waxay noqon doontaa.
Arrintada sideed.
Caloodig waa la weelkii ku adkaysa meeshaada walaa.
Barwaaqo, su-aasha waa adiga.
Haye.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, goormaa kuu dambeysay inaad ilmaysid?
Wallaahi horta Dhambaalow, inuu dadka iska qalbiga jilicsan ma ku jiraa koodhi. Haddaan maanta tusaaleahaan TikTokan oo dadaawanayo qof yara ooyaya ama xaaladaysanaan arko, jaawalna ooy, marka oohinteedu aniga qiyaasba male. Xilli aan macnaha ku qiyaasay xilligaasa iigu dambeysay ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mrs Qiiraha la ii bixiyo walaal.
Qof si qalbi jilicsan baa tahay.
Aada iyo aad.
Barwaaqan su-aashaan weydiinaya.
Aye.
Gunta gabagabada barnaamijkeena ku jirnaa, waa laba su-aalood ugu dambeeya barnaamijka. Su-aasha Barwaaqa waxay ku odhanaysaa, qofuu xidhiir kaala dhexeeya, qofku qaba ma qofuu xidhiir kaala dhexeeya ood wada sheekaysatiin, hadduu maanta ku idhaha social mediaha igu soo wareeji, ma ku wareejin lahay?
Horta taasi maaha wax weyn marka si loo eego. Macnaha labada qof haddii ay si dhaba isku rabaan oo isjecel yihiin, dee nafahoodii iyo qalbiyadoodii bay isku aamineen, macdo labaaba aaladii hore la isticmaalayo ee haddii laakiin laysku kalsoon yahay, taasi ma imanaysaan aaminsanahay. Haddii lacala kalsooni darra ay timaado, dee exactly qofkayga si aan u qanciyo waan u dhiibayaa.
Aad iyo aad. Maari, adna su-aashaa su-aal lamida ku weydiinaya, fikirkaaga.
Isla iyadun su-aasha ma ka jawaabaa?
Ha.
Nacam, qofaad xiriir leedihiin social mediaga mu dhiibi lahayd?
Ha.
Social mediaga anaa gaar u leh, qofkana social mediasa saa gaar u leh. Hadaanu isqabna xataa.
Aad iyo aad.
Arrin ma iman kartaan baa aaminsanahay inaan social mediahiisa qofkaan raada ii dhiib, isaguna uu yirahdo kaaga ii dhiib. De waxa shakiga keenaya inaan ku kala tagnaa ka fudud baan taaganayno.
War.
Taasaan qurux u arka. Haddii la kala shakiyona quruxdan waxaan u aqaanaa in la kala dhaqaaqo.
Sug sug. Mubaarak, anaa su-aal ku weydiinaya, anaa ku bedelaya Dhambaalon yar.
Haye.
Tusaale ahaan iminka xaaskaagu telefoonkaagii ka shakiday, waxay ku tiri ii dhiib, inaan telefoonkaaga baadhan rabaa.
Why not markaa loo baadhayaa?
Marka ma ku kala tegaysiin mise xal macnaha gurigiinii iyo noloshiinii ay kusii dhisnaato baad keenaysaa, telefoonkaasad dhiibaysaa?
Ha.
May, why not? Sababta shakiga keentay maxay tahay?
Bini aadan weeyaan, wayba dhacdayba, way kaa shakiday.
Markaan gurigeeni wada joogno, markii reer lagu dhisayo oo reerku isqabo, waa sax taasi. Oo waad ku qancanaysaa qofkii. Laakiin dee qofaad xiriir leediin ood kala maqan tihiin, waa idin isqabin oo marwana kuwa inuu gurigiina ku dhex fadhin. Haddii kugu taraa social mediaga wareeji, social mediaga walaal.
Xitaa qof aad si dhaba u jeceshahay macnaha amaad isku jeceshiinba.
Ma dhici karto. Anytime bay raggu
Jacaylkaaga waxa kaala qiimo badan markaa telefoonkaa la baadhayo.
War anytime bay raggu waashaan.
Yaa.
Kugu taageersada.
Been maaha, been maaha.
Anytime bay waalan karaan.
Isku halayn ma lihidin.
Aad iyo aad. Waa runta. Waa kugu taageersada.
Waad igu taageersanta sooma?
Waa kugu
Waa raggu way iswataane.
Wallaahi waa layga batay, waa laygu ururay.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku daa.
Qamar weliba aan ku daray, Qamar baan ka hayaa su-aasha. Anytime bay raggu waalan karaan. Saaxiibkay halkan aad baan uga salaamaya, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Bulxan.
Aad baan u salaamaynaa.
Martaa salaamada. Aad way su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya.
Waa tamanad igu soo gebgebis.
Aadaan kuusoo gabagabeynaya Barwaaqana koley talada iyadna waan kusoo gabagabeyn doonaa.
Kastood caadi aad igu socotay aniga.
Aad iyo aad.
Barwaaqa igu socotay su-aashii weydiisay.
Haa, intii hablaha.
Ma intii dumarlaanimada yara qaaday.
Haa.
Haa.
Waa ku soco.
Way su-aasha Waxay ku odhanaysaa, fanaanada jecel in la haystid.
Nin horta anigu Mubaarig ahaan lejamada Soomaali majoritigooda wada heesnay: Fiska, Hodan, Yurub, Ikraan Caraale, Barwaaqa Qalanja, Khadra Saliima, Allah u naxariisto, Asma Saban.
Allah u naxariisto.
Ilaahay jannah raxmaan siiyo.
Amiin.
Dhammaantood inta kalena halkan ayaan aada uga wada salaamayaa. Anu majoritygooda waan wada heesnay. Hablaha way jirtaa inan iyo lababa ii dhiman inanaan si gaara u jeclaan lahaa inaan la heeso, laakiin halkan ka sheegi maayo.
Insha Allah waad la soo qaadi doontaa.
Insha Allah waan la soo qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Haddii Rabbigu yidhaahdo.
Waay, bravo. Su-aasha ugu dambeysa.
Haye.
Ragga Soomaaliyeed dowlaa fariin u dircaa, maxaa u diri leh?
Bisinka.
Ma fariin mise fariimayaal?
May midun walaal.
Waxuuna dir.
Ah.
Ilaa anaa ku jirna.
Aad noogu sii dhiibtid weliba.
Walaalow, gabdhaha qalbiga u ilaaliya.
Sax.
Because dumarku aad buu qalbi jilicsan yihiin, ragguna aad buu u khiyaano badan yihiin. Marka qalbiyadaha loo ilaaliya hablaha.
Isku dhaga hadlayaan.
Adna maariga hadda lagu hablaha Soomaaliyeed fariin u dir, maxaa u diri leh?
Inta ay Barwaaqa tiri oo xagga kale kasoo jeedaan dhihi lahaa.
Sax.
Dumarow, ragga aada u ilaaliya.
Dee markaa
Xilkii gurigay hayaane.
Aad iyo aad.
Ya.
Sax iyo aad.
Ayaan dhihi lahaa. Walow waan ku raacsanaya kelmadda ah, marka xaqiiqada laga hadlo, ragga iyo dumarka haddii la yirahdo kee khiyaano badan, raggaa khiyaamo badan.
Taas waad sogtiin.
Marka saas ragga iimaan la oo khiyaamo badan.
Sax.
Ya.
Waay.
Wuxuu Ilaahay afarta ugu baneeyay bay qabaan. Marka taana ha u dulqaataan.
Iimaanka tagsi laydinka saar, waa laydinka saare.
Aad iyo aad. Aad waay, si fiican waqtiga siisaan.
Walaal, adiga mudan Dhambaal iyo adiga iyo tiimkaagaba aad baan idiin salaameynaa.
Thank you.
Waan ku faraxsanahay waqtigaan wada qaadanay. Inagu dad saaxiibo walaalo waynu nahay.
Aad iyo Insha Allah.
Intan kuma kala maqnaan doono. Insha Allah waa kasoo muuqan doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Haddii barnaamijkaas meel weyn lagu geeyo, asxaabta waxaan leeyahay Dhambaal kor ha loo sii wado.
Aad iyo aad. Barnaamijkaasi insha Allah barnaamijyada ku xiga wuxuu noqon doonaa iyagoo keli keliya.
Aad.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaasaan kusoo googeyna caawa.